Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waana 21-ka bisha 11aad 2025-ka. Barnaamijkeenani waxa uu ku saabsan yahay fariimo fara badan ayaa la iisoo dirayaa, meel kasta ayaa la iga soo weydiinayaa imaanshiyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu ballansanaa in uu 20-ka bisha Noofembar uu ka soo dego halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba halka dhinaca kalena aan idiin wado xog iyo muuqaal ku saabsan goobta loo diyaariyey inay ka dhacdo xafladda cajiibka ah ama caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba ku-xigeenkiisa Cabdirashiid. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Sool Channel, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa maalin Jimcaha. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Farimo fara badan ayaa la ii soo dirayaa, welibana la isoo weydiinayaa. Waxay maalin ay dhaaftay sidii lagu waday ama la sheegayeyba ama xog lagu helay in 20-ka bisha Noofembar, oo ah bishan aynu ku jirno, uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo degi lahaa halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn maanta waa 21-ka bisha 11aad 2025-ka. Bal haddaba inta aynan xogtaas u gudagelin, bal marka koowaad aan ku horeeyo goobta loo diyaariyey caleemasaarka, goobta loo diyaariyey wufuudda culculus ee soo socota ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo weliba mas-uuliyiin fara badan oo ka soo qaybgelaya caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Waxaan filayaa inaad u jeedaan halkan. Teendhadani ma aha teendhadii Afisyoone ee doorashooyinka lagu qaban jiray caasimadda Soomaaliya Muqdisho, mana aha Garoowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo toona, ee halkani waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Meeshaas quruxda badan ee la habeeyey ee laga shaqeeyey ee welibana qarashka la geliyey waa halka ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Weli wax yar ayaa ka dhiman, gabagabo ayay ku dhowdahay. Waxaa naloo sheegay oo naloo xaqiijiyey in halkani marka ay dhammaato, laga falaxasho, ay isku duba dhacdo, in si toosa loo soo saari doono taariikhda iyo maalinka uu dhici doono caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii waa goob aad iyo aad u muhiim ah, waana goob aad iyo aad looga shaqeeyey, waana goob qarash la geliyey, sababtoo ah mas-uuliyiin sarsare oo kala duwan iyo weliba qaybo ka mida beesha caalamka ayaa si toosa caleemasaarka halkan u imaan doona, welibana uga soo qaybgeli doona. Haddii aynu dhinaca kalena aynu ka eegno, waxay ahayd in intan meesha la dhammaynayo ama howlahan oo dhan lasoo afjarayo in aan wax warbixina aan la dhiibin oo aan la odhan 15-ku imaanaya, 20-ku imaanaya, 18-ku dib u dhacay, bisha dambu imaanaya. Runtii waxay ahayd in waxaas oo dhan la xakameeyo. Wasaaradda u qaabilsan qabanqaabada caleemasaarka waxay ahayd inay afkeedaas ay laba liiro ay saarato, haba la garan waayo xilliga uu dhacayo ilaa inta ay hawsha muhiimka ah ay ka dhammaanayso. Hawshaas marka ay dhammaato oo laga falaxasho oo la diyaariyo, ay si toosa ugu dhawaaqaan, welibana ay yidhaahdaan bisha noocaasa, daydka noocaasa iyo weliba maalinta noocaasa Ayay dhacaysaa marka la gaadhana ay welibana ay xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah hadda dad fara badan ayaa niyad jabsan, kuwo kale way niyad jabeen, kuwa jooga qurbaha inay yimaadaan ayay doonayaan. Waxay rabaan inay wakhtiga iyo dheydka inay isku beegaan, inay fasax yaroo kooban ay soo qaataan, inay ka qayb galaan. Marka la yidhaahdo waa 20-ka bisha, waa 18-ka, waa halkan sidan, macnaha jadwalkii oo dhan iyo dadkii oo dhan ayaa nidaamkoodu khalkhal ayuu ka gelaya. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama cayimin xilli cayiman oo uu imaanayo madaxweynaha Soomaaliya ama caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Xilliga ay dhici doonto lama cayimin, laakiinse waxay ku xidhan tahay howlaha qabanqaabada iyo weliba qalabaynta iyo weliba in goobihii loo diyaariyo wufuudda soo socota ay degi lahaayeen, halkay seexan lahaayeen, ku nasan lahaayeen, shirarka lagu qaban lahaa. Macnaha ma sahlana, wufuud culus oo soo socota waxay doonaysaa qabanqaabo aad iyo aad u wanaagsan, welibana in laga sii habeeyo, maadaama maamulkani uu yahay maamul curdina lana doonayo inuu iskoor cajiiba uu si toosa uu u dhigo. Bal haddaba waxaanu suganaa marka hawshan la dhammeeyo, guddidu marka ay hadlaan iyo weliba maalmaha iyo xilliga la doonayo inay si toosa xafladdaasi ay u dhacdo. Dhinaca kale, su'aal kale ayaa jirtay oo ahayd oo la isoo weydiinayay in madaxda maamul goboleedada ama dowlad goboleedyada dalku ay imaanayaan ama ay ka soo qaybgalayaan. Waxaa la yidhi caleemasaarada kale way tagaane, tan ma imaanaya? Runtii iyaga lama hubo, hawshoodu waa 50-50, xataa 50-50gaas lama hubo. Hal nin keliya uun ayaa macnaha 50-50 ku jira, wuu imaanayaa iyo ma imaanayo, waa Qoorqoor baa loo badinayaa hadday u badato inuu si toosa u yimaado. Laakiin maamul goboleedada kale ee lixda ah mid ka imaanaya inta kale haba yaraatee ma jirto, haddii aysan wax iska bedelin ma aqaan. Laakiinse nimanka kuu hambaliyeen waaye doorashadaadii, nimanka guddoonka baarlamaanka maalinkee dhacday uu hambaliyeen waaye, tii madaxweynuhu ay dhacday, tii madaxweyne ku-xigeenka, howlahaas culculus oo dhan intii ay socdeen iyo guulahaas la gaadhay, niman kuu quuri waaye inay kuu hambaliyeeyaan, ma waxay kuugu imaanayaan caleemasaarkaaga? Waa maya. Runtii iyagana waynu eeganaa, ka hor dhici mayno, hor carari mayno, hor degdegi mayno. Haddii ay yimaadaanna waynu arkanaa, haddii aysan imaanna hadda maxay la maqnaayeen awal? Awal maxay kala maqnaayeen? Awal maxay tarayeen iyagu? Awal maxay u hayeen deegaanka oo ay u tari jireen? Waxba uma aysan tari jirin. Haddii ay maqnaadaanna dee hadda awalba way maqnaayeen, haddii ay yimaadaanna kaba sii fiican oo abaalkaas waa mid iyagana loo haynayo. Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban, waxaan filayaa dadka su'aalaha isoo weydiinayow inaad xogtii oo dhan aad fahanteen, sababtoo ah hal iyo labo iyo saddex iyo 10 iyo 20 uguma jawaabi karo macnaha luuqa. Waxaan door biday inaan si toosa xogta aan idinku soo gudbiyo. Haddaba waxaynu ka warsuganaa guddiga qabanqaabada marka ay howlahan ay dhammeeyaan xilliga ay ku dhawaaqi doonaan, ma bisha 12aadba, ma bisha Janawari koowaadba, ma labaadba, xilliga ay iyagu qoondeeyaan waa lagu khasban yahay. Laakiinse iyaga laftigooda waxaan kula talinayaa idinka uun ha laydinka warsugo, laakiin wararka hoose ee marba idinka soo baxaya ee 20-ka iyo 18-ka ha laga daayo, idinkuna iska ilaaliya, si dad baa doonaya inay ku xisaabtamaan. Macnaha caalamka wakti ayaa lagu xisaabtamaa, layskama ordo, layskama yaaco. Qofkan taraag buu gelaya, qarash baa ku baxaya, dhaqaalaa ku baxaya. Waa in uu wixiisa uu ku jaango-an yahay uu sii xisaabsado, wakhtina uu ku baxo, wakhtina uu ku soo laabto. Ma aha sida dadka Soomaaliya iska jooga ee meeshay rabaan bila camal la'aan iska aadaya. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.